Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay maamulaan ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Uu sheegay inay dhibaato ku hayaan deegaano ka mid ah Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray dagaalo shacab iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelow iyo Bacaadweyn ee Mudug. Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano ka mid ah Galmudug, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa. Waxa uu xusay in Galmudug dhowaan ay qaadi doonto howlgal weyn oo Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya degmooyinka Xeraale, Ceeldheer, Ceelbuur oo muhiim u ah maamulka Galmudug.